Haddii aad garanayso qof xanuunsan oo cudurrada sida depressionka, anxietyga iyo qaba, inta badan sida researchka iyo cilmi baaridu ay sheegayso, waxaa keenay isticmaalka qofka bilow-aadanka ah uu isticmaalo social mediaha ama waxyaabaha la midka. Haddaba qofku waa inuu ogsoon yahay adduunka wax free ah ma jiraan. Ujeedada lagu leeyahay social mediaha waa free ama Facebook free account baad ka furan kartaa. Social mediaha documentary ka hadlaya haddaad fiirsato, dadka sameeyey oo macalimiinta ka ahaa awlaadooda iyo dadkooda midna ma fiirsado. Maxaa yeelay advertka, oo micnaheedu yahay advertisementiga, qofka maskaxdiisaa lagu qabsadaa. Web surfingka ama webku qofku uu surf garaynayo oo wavekinka uu la socdo ama dabeysha ama biyaha dusheeda uu saaran yahay, waxaa qofka controlaya not asaga, the webka controlaya. Net maxaa waaye? Internet maxaa waaye? Waa la capture gareeyay qofkii oo sida malaygii ama ma aragtay waxyaabaha la midka abaa net lagu qabsaday waay. Maxaa yeelay all those things waxay micnaheedu tahay in the social media platform, micnaheedu in qofka maskaxdiisa iyo mindkiisa lagu qabsado. Wuxuu marka qofku u baahan yahay gabagabada inuu fahmo waxaan waxaa laga soo shaqeeyey waqti aad iyo aad u dheer. Waxa keliya oo aad uga badbaadi kartaana waxay tahay in aad fahansan tahay maskaxdaada in aanan la degin ama maskaxdaada inaan la maamulin.